Dufcadii 15aad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta munaasabad ay ku qalinjabinayeen loogu qabtay hoolka Jaamacadda Hargeysa, halkaas oo ay tiradoodu dhammayd 936 arday. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo siyaasiyiin ka kala socday xisbiyada mucaaradka ah, waalidiin iyo ardaydii munaasabadaasi loo sameeyey. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa.
Ardayda maanta qalin jabinaysa ooy tiradoodu dhan tahay 936 arday. Jaamacaddu markii ay qaadanaysay waxaa laga yaabaa inay 2000 ahaayeen oo intaasu ka soo hadhay. Jaamacadduna markay qaadanayso ay ardaydaasu secondary schoolka ka soo baxaan ama shahaadada koowaad ay soo qaataan, imtixaan bay jaamacaddan u galaan. Ardayda creamka ama labeenta ayaa laga qaataa. Ardaydaas hadda joogtee qalinjabinaysa qaar 7 sano ayay kalaas soo fadhiyeen. 7 sano waa qolada caafimaadka iyo surgeryga. Waxa u hadhsan oo kale weliba sanad kale oo ay ka shaqaynayaan dhakhtarada waaweyn ee dowladdu ay leedahay gobollada, oo shahaado hadda iyagu ma qaadanayaan ilaa ay sanadkaa dhammaystaan internshipka oy ku qaataan dhakhtarada waaweyn. Ambitionkaaga ama dumuuxaaga waa inaan halkaa isku taagana sidaad wax u baran lahayd eed u sii korin lahayd waxbarashadii. Waxbarashay dunidu isku dhaaftay, aqoon baa la isku dhaafay, aqoon baa dayax lagu tegey, dayax aqoon baa lagu taagay, waxaad aragteen aqoon baa lagu sameeyey. Marka aqoontiina sii wadaan.
Sidoo kale waa kuwan mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka ah oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Guddoomiyihii xisbigu safar buu ku maqan yahay, guddoomiyihii kusimo ahaana hawl kaluu yeeshay. Anaa markaa wakiila, aniguna hambalyadaasaan idiin sidaa. Markaa bahasha milixda mucaaridadana Faysal baa u samayn jiray. Faysalna inta badan wuxuu la socday Kulmiye. Marka hadduu insha Allah tacaalaa ku bilaabo, bahashu dhowdaa yeedhi jirtay. Muusena madaxweyneheena sharaftale wuxuu ku bilaabi jiray: "Anigu ma qabo inay dhallinyaradaasi maanta shaqo waayi lahayd, laakiin waa la hagranayaa."
Sanadguuradii 15aad ay u dabaaldegayaan, xisbi ahaan waxaanu u rajaynaynaa intay ku soo tacabtay, waalidiintoodii, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo run ahaantii nin qiimo badan ah. Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi isaguna dhankiisa ka hadlay wasiirka waxbarashada Somaliland, Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaan ku bilaabayaa inaan hambalyeeyo oo bogaadiyo ardada tirada badan ee maanta halka ka qalin jebisay, macallimiintooda, jaamacadda iyo waalidiintoodaba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Aad baan idiin bogaadinaya. Run ahaantii, madaxweyne, way muuqataa sidaynu maqlaynay iyo sida aynu halkan warbixinaha ku dhegaysanaynay iyo horeba si aynu uga warhaynay in Jaamacadda Hargeysi ay horumar ballaadhan gaadhay. Horumarkaa waxaa laga dheehan karayaa tirada kuliyadaha, tirada waaxyaha iyo departmentada ay leedahay, takhasusaadka kala badan, faraha badan leh ee ay leedahay jaamacaddu, cilmi baadhista ay samaynayso iyo tababarada iyo workshobyada faraha badan ee aynu had iyo gooraale maqalle ay samayso. Aad iyo aad baanu jaamacadda ugu hambalyaynaynaa. Iminka iyadoo muddo yaroo 15 sannood ilaa 18 sannood jirtay, waxaanu filaynaa sidii uu guddoomiyuhu u sheegay 10 sannadood dambe markay jirto inay noqon karto jaamacad si dhaba ah noqotay research institution na badan yeelata oo jaamacad dhab ah oo tii caalamka ee aynu Oxford iyo ka maqli jiray, Cambridge iyo kuwa la mida inay u dhowaan doonto ama jaamacadaha Afrika uga horreeya inay noqon doonto.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dhallinyarada qalinjabinaysa oo maanta xafladan leh, jaamacadda oo ugu horeeyo guddoomiyaheeda, boardka, senateka iyo macallimiinta, waalidiinta ku soo tacabtay ardayda iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay horumarka Jaamacadda Hargeysa ilaa bilowgeedii, oo ay ugu horeeyaan shirkadaha Kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo ashkhaas badan oo Somaliland ay wax badan ka qabteen jaamacadda. Dhammaantiinba maantana waa guul labaad oonu gaarnay inay ka qalin jabinaysa jaamacaddii 900 iyo dheeraad. Hambalyo, hambalyo dhammaan Somaliland iyo inta qalin jabinaysa inta usoo tacabtay. Waxay soo saartay kala badh wasiirada muhiimka ah ee dalka, kuwii sanadkii hore shaqaynayey iyo kuwa maanta shaqaynayo. Taasi waxayna tusaysaa awoodda iyo karaamada iyo hibada ay leedahay Somaliland, ay ku goyn karto 2 maalmood iyo sanad gudihii intay kuwa caalamka qaarkood ku jarayaan boqolaal sano.
Aftaax Maxamed Gariyaad, Kalsan TV, Hargeysa.